Oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxay ka mid tahay malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Hadda waxay daawanaya laba qofood sidaan arko. Waa fayraska xajmiga inta uu leegyahay ina lagu soo diray. Si aan kuu markhaatiyeeyo, muuqaal baan soo duubayaa hadda aan kula hadlaayo. Muuqaalkan waa duubayaa, dhegayso, oo hadhowda waa ku tusi doonaa insha Allah. Waxaa i daawanaysa laba qofood, mana aaminsanin laba qofood inay daawanayso. Talow, ma laba qof baa i daawanaysa? Soomaaliyey, adinka ayaa qiri doona. Meeshaas waxaanu ka aragnaa fayraska la igu soo furay xajmigiisa meeshuu la egyahay. Maantayba u darnayd. Awal wuu boodboodi jiray, hadda boodbood waa uu ka baxay. Marka Facebookgaasi in laga hadla dadka u adkaysan karila Shabeellada Hoose kuma dayn doonaan siday ila tahay, haddaan la iska celinin. Digil aw Miriflow, adiga iyo biimaalkaaga inta kula degan. Marka laba qofood ba hadday daawanaysa, ma laba ay daawanaysaa? Commentiga wuu iga xiran yahay, inta badan ma arko. Soomaalida i fiirsanaysaa hadda aan kula hadlayo haatan, ma laba qof baa i daawanaysaa? Idinkaa ii sheegi doona haddii laba qof ay i daawanayso. Aniga kanaalka waxaa iigu qoran laba qofood, laba qofood oo quraan u jeedaa sidaan arko. Waa kaa public, waa kuu soo dhoweynaya weliba. Laba qofood baa saas ii daawanaysa. Waayahay, Yuusuf Wadani uu isoo wacayaa, balse laakiin waxaan 5 daqiiqa Yuusuf oo kaa hormarinayaa, ma arkayse, walaalkan oo ma arkayse kaa soo horreeyey, alxaq liman sabaq. Kadibna Yuusufka ayaan soo qabanaynaa biidni Illaahi baari. Laakiin markaan wici rabayba waxaa isoo galay Soomaaliya, sarkaalkii ay soo galay. Salaamullaahi calaykum, walaalkay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maclumo.
Waayahay, waktiguu kooban yahay, ma arkayse, 2 daqiiqaan ku siiyey. Netherland aan rabaa 5 daqiiqa in siiyo, kadib Maraykankana aada Yuusuf, Finland aan aada. Finland hadda ayaan wacay, uu iga qaban waay. Soo dhow.
Ciidan dhow, maclumo. Horta maykii sheegay, horta geega Digil Mirifle shalay siisay geega maya.
Isdaba dhigo hadalkaaga.
Haddii shalay hayti macnaha Digil Mirifle dad oo waliba fadool suubsa geega maaban suubsan walaas. Markireed mayba erafaday dhalinyarada meel kasta ay roogto isku duubanaatoy. Haddii geega la deeri guulo baryaytoona guul kale hadareerta, geeshan guul kale hadareerta. Lankii geega da Abdicasiis neeb anaada may qabay Abdicasiis geega nasiib yeed nagadi baryayto kursi aan ku tabe walaay kursigiisu ba meerte ma. Markireed may la faday namayo macnaha naseedo lagu hadalo masiirka guud la fiiriyo, macnaha shakhsiga guud shakhsiga shalays lan fiirin. Markireed intaas erafaday dhalinyaro niskooya erafaday.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah Soomaaliya naga soo wacay. Waxaan jaanis siinaya Netherland 5 daqiiqo, kadibna waxaan u gudbi doonaa Yuusuf Wadani oo ma arkaysa macnihii marti inoogu ah stuudiyaha Finland. Salaamullaahi calaykum, wakhtigaagu waa 5 daqiiqo, isdaba dhigo.
Horta macalin, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan SMC iyo adiga inta ku jirta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Bacd salaam, waxaan rabaa ustaade inaa waqti isiiso, jaanis ii siiso. Waxyaabo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Badanaa anugu kuma daaho, badanaa arrimo yaroo xoogaa yaroo murtiya ka hadlaa. Halkaygu waa koobanya, laakiin caawa waxaan rabaa xoogaa inaa 5 daqiiqo iga badiso, ma garata?
Soo koob, haye, ku socdo.
Waxaa weye horta dhowr qodob baa ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxaa leeyahay, Raxaweyn waxay tidhaahdaa, Digil Mirifle wuxuu yidhaahdaa afwaa mayla ka aame. Arrinkeena meel fiican buu marayaa. Digil iyo Mirifle xilligan maanta lagu jiro 2024-ta xilli uu ka wanaagsan yahay uu isaga duuban yahay ma jiro. Laakiinse waxaa kala talinayaa in wuxooda aysan noqonin afka keliya, in istraatiiji siyaasadeed, istraatiiji difaac in la sameeyo, ay ku daydaan dowlad goboleedyada kale. Waxaa weeye inta la haysto gobolka Shabeellada Hoose ee Hawiye ay ku shirayaan niman siyaasiyiinahoo xoogaa lacaga qaatay iyo niman raba waddankan nacfadiis inay qaataan, inay Digil iyo Mirifle, Digilka degan Shabeellaha Hoose iyo Miriflaba inay kala furfuraan oo isku diraan oo yidhaahdaan waxaa heshiisiinaynaa walaalaha, muxuu ahaa isheega goshaan Gaaljecel hadda uu Afgooyo fidiye la leeyahay, oo isugu yimaadeen oo hadallada ay ka lahaayeen aan arkaynay oo ay lahaayeen Hawiyaa degan meeshaan, waa degannahay, dulmi baa muxuu ahaa Koonfur Galbeed ee naga gashay, maamulka Koonfur Galbeed, annaga qabiil ma haysano. Waxyaabaha siyaasadda caqliga ay isticmaalayaan weeye.
Shalay markii Baraawo lagu duulayay oo dadka lagu leynayey kama aysan hadlin, ma dhihin dowladdu waa khaldan tahay, ma dhihin waa laga khaldan yahay. Maanta markii ay Yaaq Bari Weyne ay isbaaro ka dhigteen oo ummaddii ay muxuu ahaa qaarna ku kufsadeen gabdhihii oo baabuurtii ay isu socon weyday ilaa iyo muxuu ahaa Garbahaarey, ilaa iyo Gado, ilaa iyo gobolladaas, ilaa iyo Baydhabo, baabuurtii xagga ay boqolaallo ku gaareen oo ay dhowr habeen ay meeshaas ay joogeen oo lacag baada lagaga qaadayay, lagama hadlayn, oo weliba intaasoo muxuu ahaa muddo ah la baryayo lalahaa war walaalayaalow saan maaha, war ummadda ka daaya, ummadda qaadico dariiq ha u noqonin, waddada ha ka goosanina, war daaya, war Gaaljeclow saan maaha, raalli ahaada lalahaa, waana la dhegaysanayay. Marka waxaa weeye dad badan baa loo soo adeegsanayaa oo aan qab lahayn, qadiyad lahayn, oo calooshu shaqaystayaala oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaadhigga iyo kuwa la halmaala. Walaalayaal, kuwaas annaga nama matalaan. Digil Miriflow maanta xilli aa ka dhowdihiin ma lahan. Saddexdii dibi ee libaaxa u tashaday ee yidhi war anigu cawska ma cuno, war ninkaan cadowga waa idiin soo jidiyaay, ninkaan see yeelaysaan u tali la yidhi. Haddana kii gudubnaa kii madoobaa uu ku yidhi muxuu ahaa war ninkaan see yeelaysaa, cawsku kaa dhamaynayahay, anugu caws ma cuno, hilib baa cunaay uu yidhi u tali. Marka dambena uu gooska dambe ka qoslay ee yidhi talo waxay ii ahayd buu yidhi maalintii aa kii caddaa iyo kii gudubnaa aa cunaysa, laakiin maanta talama haye, waxaa rabta iga samaysa buu yidhi. Digil iyo Mirifle taa ha iska ilaaliyeen. War waxaa wadajirkiina iyo isku duubnaantiina ayaa wax ku noqon kartaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. War istiraatiijiyad siyaasadeed la imaada, isku duubni muujiya. Wadanka saddexda gobol, bal lix gobol baa rabnay, lixdii gobol waana laka qaaday oo waana loo diiday oo ay Digil Mirifle degaan majoritygooda. Saddexdii gobol baa haddana la rabaa in hal gobol lagaa xoogo. Suuxdin baa lagugu dhufanayaa, waxaa lagu leeyahay raalli ahow, saan ahow, ilaahay haddana baasha dhinaca kale lagaaga wadaayo irbadda oo seefta lagaaga wadaayo, waxaa leeyahay maamulkii ka soo horjeednaa. War meeshaan Soomaaliya waa dowlad federaala, waa dowlad goboleedyo weeye. Dowlad goboleed dowlad goboleed kala xukumaa ama federaal uu gacan geliyaa uu xukumaa uu awood u sheegtaa ma jiro. Maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ka kooban horta marka ugu horreysa faragelinta ha laga daayo oo ha loo madax banaaneeyo maamulka iyo shacabkiisa loo kala dhex baxo. Yaanan la dhihin muxuu ahaa hawiya iskale iyo ummaddaas mageysanayna iyo hadda waxaa Koonfur waxaa laga bilaabayaa Shabeellada Hoose Afgoye laga bilaabayaa isku dir iyo kala furfurid iyo in dig la isku diro oo la yidhahdo saan weeye saan weeye la yidhahdo oo dadkii laiska hor keeno. War taa ka digtoonaada, war aayihiina ka tashada, war waxaa wax ku noqon kartaan intaa isku duwantihiin oo awood aa leedihiin. Laakiin mar haddii berri laga kala furfuro, midba midka kale waa ka xoog badan yahay. Bal waa arag Soomaaliya maanta waa 4.5 qabiilay ku kala degan tahay. Dowlad goboleed dowlad goboleed kale ku duuli karaa ama wax ka qaadi karaa ma jiro. Laakiin markiina la kala qaybqaybiyo oo qaybi Daarood raacdo, qaybi Hawiye raacdo, qaybo meel ay raacdo, dee qayb yar oo waxba aanan ahayn dee xaqooda ma dhacsan karaan, waxna berrina ma hadli karaan, madaxa lagaga istaagayaa. Waxaa marka idin leeyahay af in laga qayliyo social mediaha, in la yidhahdo saan saan way fiican tahay in qofka oraahdiisa iyo fikirkiisa iyo maanta adduunka qol buu noqday in laga hadlo oo muxuu ahaa isheeg wax laiska weydiiyo oo qof walba wax xaalku meeshu maraya halkan ka ogaado. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Adna aad iyo aad baa lagugu duceeyey, Soomaaliya oo dhan baa kugu duceysay. Cimrigaaga Allah raajiyo, awlaadda Allah kugu xafido. Maanta dad badan oo hurday baa hurdada ka toosisay, dad badan oo dulmanaa ama dowladnimada jeclaa ama moodaya dadkan siyaasiyiinta inay muxuu ahaa waxay ku hadlayaan wax xaqa ama run ay yihiin baa runtii daboolka beentay sheegayeen ummadda tusisay oo aa runtii daboolka ka qaaday. Marka Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo.
Aamiin.
Kolley wixii aas camalka aad samaysato, kula nafsin bimaa kasabat rahiina, qof walba wuxuu kasbado shar iyo khayr ayaa rahmad u ah oo meel u yaalla aakhriya adduunba.
Nacam.
Annaga dad nabadeedaa nahay, dad waxaa nahay aanan rabin inay dad dhiig walaalahooda dhiigooda daadiyaan. Soomaaliya waxaa leeyahay Digil iyo Miriflow meel kasta waa ku dubnantihiin, xitaa haddii kuwa sharci darrada oo khawaarijta iyo al-shabaabka la fiiriyo waa ku dubnantihiin. Oo muxuu ahaa male Robow waa mar kacay oo inuu macnihii awood la qaybsado damcay, isagana waa tii laga soo bixiyeyo inuu Robow ka soo baxo waa lagu sababay markii muxuu ahaa awooddii inuu la qaybsado oo waraahdiisa iyo fikirkiisa uu soo bandhigo oo uu tuso uu damcay, waa laga soo saaray.
Dan baa ka keentay Al-Shabaab Robow. Nin aqoon yaroo xilligaas jaahil mayn ah oo hadda wax ma baran, xilli aqoonta maanta uu leeyahay shalayna waa lahaa. Laakiin waxaa kuu sheegayaa Soomaaliya Hawiye iyo Daarood waxaa daliil kugu filan 24 sano Cabdiqaasim marka laga soo bilaabo ilaa iyo 60-kii marka laga soo bilaabo, ra'iisul baarlamaan iyo waxyaaba aan jirin baan lagu wareerinayay. Maanta jaramo muxuu aan leenahay oo Digil Mirifle ah oo maanta horjoogayaala oo awood ku leh dowladda ma jiraan. Muxuu ahaa Hawiye iyo Daarood mar walba waxay isku bedbedelaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Hadduuba ra'iisul wasaare kan helo, kan kalena wuxuu helaa madaxweyne. Dowladdana labadaas qofood awood ka leh. Baarlamaanka wuxuu noqday wax la iibsado, wax la kala gadgato, wax mar walba meel loo leexiyo, wax awood adduunka macnihii baarlamentariga isagaa dowladda sharci dejiyihii wey, isagaa ugu awood badan. Laakiin Soomaaliya musuq maasuqa iyo dhibaatada ka jirta awgeed, Soomaaliya baarlamaankoodu baarlamaan awooddiisa Ilaahay tusay maaha. Haddii awooddooda ay og yihiinna way gateen awooddooda. Dad israacsan oo maanta baarlamaan Soomaaliya arrimihiisa ka turjumaya, danihiisa ka turjumaya, diintiisa ka turjumaya, Ilaahay ka baqaaya ma aha. Qof walba see wax ku dhisataa, see xoogaa ku heshaa, 4ta sana aad joogto ayuu ku fikirayaa. Marka waxaa leeyahay taa kuwaana qaata. Haddii maanta waxna lii ogol yahay, mar walba ra'iisul baarlamaan oo aan waxba ahayn oo awood aanan lahayn idinku buuseen, oo ama madaxweyne aan noqon lahaydeen ama ra'iisul wasaare aan noqon lahaydeen, nalnimo ogolaba. Sababta ee Daarood iyo Hawiye isu ogol yihiin waa laba awoodoo siman oo kan kale kan aan wax ka qaadi karin bay isku arkaan. Runtaa kuu sheegaya, waxaa noogu sii daran Hawiye annaga oo darisna aan nahay, inta dhibaatada ugu badan la gaarsiiyey waa isaga. Dhibaatada ugu badan 30-ka sane burburkeeda ugu dambeysay dadka noo geysta waa iyaga. Waxaa marka leeyahay Digil Mirifle, istiraatiijiyad siyaasadeed la imaada, saddexdiina gobolna horta gacanta ku dhiga. Dowladdu waxaa leeyahay ciidankeedii iyo taliskeedii ciidanka ha ka soo guureen Baydhabo, labada xuduudood, xuduudda Hiiraan ay la leedahay iyo Shabeellada Hoose iyo Baraaba ha la soo dego, Siinka Dheer ha la yimaado, xeryihii ciidanka meesha laga dhiso, meesha la soo dejiyo. Awooddaada markii la arko oo hadalkaaga iyo ficilkaaga markuu wada socdo ayaa wax noqonaysaa. Isku duubnidaada, ficilkaaga iyo awooddaada markii aad dadka tusto ayaa wax lagu ogol yahay, indha runtay ku oyaan. Laakiinse haddii aa afka keliya ka hasho aan wax ficila ku darin, dee jugjug meesha. Hadda teeda kale waxaa leeyahay xildhibaanadaa hadlay ee masiirkooda, ummadooda masiirkooda ka turjumay ee runta u sheegay Xasan Sheikh, waxaa leeyahay hadday berri ka maalin inay wax soo gaaraan, kolley ama dilal qorshaysan baa lagu dili doonaa, Al-Shabaab baa berri loo saarin doonaa. Hadda waxaa la samaynayaa, Xasan Sheikh waa la yaqaanaa, xildhibaano hore u laayay oo Saado Cali iyo dad badan ay ka mid tahay. Waxaa leeyahay marka ha iska ilaaliyeen heshiiska haddii laga qaato oo raaligelinta laga qaato, waa inay shuruudo la socdaan. Dadkaas hadday candhuuftooda u dhintaan, intii xildhibaan 25-ka xildhibaan oo hadlay hadday candhuuftooda u dhintaan, Xasan Sheikhaa loo haystaa. Dowladda Xasan Sheikh ayaa mas'uul ka ah. Bil ha ka soo wareegto, 2 bilood ha ka soo wareegto, 5 bilood ha ka soo wareegto, inta Xasan Sheikh xilka uu hayo xildhibaanadaas haddii xitaa candhuufta qarax iska daaya, candhuuftooda hadday u dhintaan, candhuuftooda ha lagula xisaabtamo Xasan Sheikh. Taana waa idiin sheegaya. Tan kalea idiin sheegaya waxay tahay, war 70-ka xildhibaanow oo Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, dhowr iyo 70-ka xildhibaan, waxaa leeyahay war ka tashada, baxa oo Baydhabo taga oo madaxweynihii la soo shira oo ummadiinii shalay u hadasheen la soo shira oo isku duubnaada.
Labada daqiiqa ee ugu dambaysa haddaan su'aalku weydiiyo adoo iga raalli ah, wakhtiga ay kulaalaya, ma waxaa qabtaa haddii raalligarayn la dhiibay in Baydhabo shirka uu baaqdo, mise waxaa qabtaa raalligarayn haddii la dhiibay haddaan la dhiibinba shirkaasi inuu socdo, isbaaraqaadka inuu socdo, Afgooye in la yimaado iyo Siinka Dheer? Adiga ra'yigaaga 2 daqiiqa maxaa kusoo koobaysa?
Absolutely, absolutely, absolutely. Ama ha la hesho ama raaligelin hala dhiibo ama yaa la dhiibin, xildhibaanada dhammaan reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda Digil iyo Mirifle waa inay shirkaas Baydhabo ay dib si isugu noqdaan, ummadooda ay la shiraan, horta ay isu hambaliyeeyaan, wixii qaldan ay saxaan, wixii siyaasadoo haddii wax soo baxaan maxaa aayahooda ay kaga tashadaan, ay shiraan, waa lama huraan. Teeda kale waxaa qasaba in horta raaligelinta aa qaatay inay run tahay, inay been tahay, waxaa hadda caddayn kugu filan. Tusaale, Afgooye hadda intii warkan uu soo yeeray kadib baa Afgooye lagu shiray oo odayaale ku shireen oo muxuu ahaa Lafta Gareen ay cambaareynayaan, ay leeyihiin maamulkana waan laga qadiyey, meeshaan xaquuq ku leenahay. Wax xuquuq ay ku leeyihiin ma lahan. Wax yaroo aan majority ahayn oo afartoo xaba ah baa ka degan Hawiye oo wacdaan iyo afar xabo Mursadaa iyo baa ka degan oo la ogyahay. Meeshaas waxaa degan Digil oo aan la kala qaadin iyo Mirifle oo xoogaaya, Digil ba ha u badnaado majority, iyo Mirifle oo xoogaaya oo la degan, iyo Biimaal baa anagana la degan. Waana Soomaaliya oo dhanna way taqaanaa. Soomaaliya juqraafigeeda waa la yaqaanaa, Soomaalidu waa istaqaanaa. Haddii aan xaqa aan la owdayn oo khiyaaliga xagga la iska dhigo, Soomaaliya meelaha ay kala degto iyo qaababkay u kala degto, qabaa'iladeeda way istaqaanaa. Meel laisuma sheegi karo. Maanta anugu ma sheegan karo Guriceel, ma sheegan karo Masagawaay. Maanta Raxaweyne Soomaaliya maanta meel aysan joogin male, gobol aysan joogin male, gobol Daarood iyo Hawiye cidaysa la noolayn male. Kuwaa 20 sano, 30 sano la nool waa ogeyd, kuwaas caana fadhiyey dhowr iyo labaatanka sano oo carruurta ku dhadhalay oo ka guursaday oo ganacsiga ku yeeshay oo xoola ari iyo lo iyo ku yeeshay baa la soo tarxiilay. That's why annaga marka aan meeshaas aan ugu dagaalami, haddii aan run sheegayno meeshaas xuquuqa u lehno aan koyto ku ahayn waa ku dagaalami lahayn, laakiin annaga kuma lihin. Dad marti ahayn oo meeshaas marti ku ahaa oo degay oo aan hubna ku wadan waxna ku wadan. Muxuu ahaa, waana laka soo eriyey, waana ku aamusnay annagoo weliba Soomaaliya. Waxaa marka idiin sheegayaa, qof walbaahi meel Soomaali Soomaaliya Soomaali baa iskale. Qof walba meesha uu tago uu ku martiyi karaa, si marti iyo edeblen, marti edeblen oo joogtana uu noqon karaa. Laakiin dad adiga shalay kuu soo martiyey oo aad dhul siisay, guri siisay, beer siisay oo kula degan, iyo dad shalay boob iyo dhac ku yimid oo dadkii masaakiinta ahaa biyaha webiga ka gedi jiray oo xoog ku yimid, inay maanta ay yidhaahdaan maamulka awood ku leenahay oo wasiir halna ka siiyo oo xilal halna ka siiyo, dee waxaa annaga siiyalay weeye. Intay taasi socotana wax heshiis la yidhaahdo iyo wax run la yidhaahdo iyo wax Soomaali la yidhaahdo iyo wax dowlad la wada leeyahay la yidhaahdo ma jiraan. Weli khiyaanadii baa socota. Marka dhanna adiga ha lagaa khiyaaneeyo oo ku aamus, dhanna raaligaleen iyo heshiis ka qaado, dee wax anfacaya caqliga maaha. Weli hurdadii waa ku jirnaa annaga. Weli hadda yar soo yara kaceynaa oo indhaha soo kala qaadnay, maanta xilligaa ka fiicanahay ma jirto. Haddana weli muxuu ahaa, dhaliishu weli waa taallaa oo weli sidii la rabay 100% maaha.
Waay,
Marka hurdada ha laga kaco, muxuu ahaa, siyaasadda, muxuu ahaa, Digil iyo Mirifle ha la mideeyo, ha laysku duubnaado. Teeda kale ciidankani wuxuu u baahan yahay garab istaag. Ciidanka wuxuu u baahan yahay dhaqaale in loo ururiyo, wuxuu loo baahan yahay in ay dumarka iyo muxuu ahaa shacabka ay ciidankaasu ay u gurmadaan, akoonno u sameeyaan. War hal min $1 haddaa iska aruurino, akoon aan ku ridno ciidanka, muxuu ahaa, hub iyo risaas umaba baahnaba. Hub iyo risaas madaxweynahooda ugu filan, meel walba hawa keena isagaa siinaya. Laakiin ciidankaas iyo xaasaskooda iyo ciyaalkooda inaysan dayacmin, maadaama ay waddankoodii u dhimanayaan, dadkooda iyo diintooda ay difaacayaan. Waxaa rabaa ciidankaas in la garab istaago, dhaqaale akoona loo sameeyo, ciidankaas dhaqaale la siiyo oo geel iyo hilib iyo caano iyo wax walba lala dul istaago. Ciidankaas aysan gaajo arag, wax aysan arag, oo loo muujiyo in macnihi xitaa markii ciidanka loo muujiyo garab istaag, kuwa xitaa hadda $200 iyo boqolkii xogaaga qaata ee dowladaha dowladda ku jiraay oo carruurta ka biilanayo isle waa la heshiin doonaa, oo hadda weli isdhaga adeegayo oo booliska ku jira ama asluubta ku jira ama militariga ku jiraay. Waa ogeed Xasan Sheekh markii la yidhi badbaado qaran, wixii ciidanka ah oo mushaarka qaadanaya oo dhan way soo wada baxeen, way yimaadeen.
aad
Saasay ummadda ay isugu duuban yihiin. Adiga marka maxaa kuu diiday? Maxaa damiirka kaa qaaday? Weli aad dowladda ugu jirtaa. War Ilaahay baa ku irsaaqa, shacabkaaga ku dul istaagan, shacabkuna ha tuseen kalsooni, ha geliyeen ciidanka iyo dhalinyarada oo dhaqaala ha u ururiyeen oo ha u ballan qaadeen, malaaqiyada iyo nabadoonada iyo ha hadleen oo ha yidhaahdeen war wax dhaqaalaha ka fakirinaya dhammaan.
aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wakhtigaana kulaalaya, mas-uul sare, ma arkayse, waa kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga, fariintaadana way gudubtay, waa lagu dhegaystay.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay, adaa mudan, adaa mudan.
Walaalkaa isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse sida fiican uu u dhigay. Yuusuf Wadani baa ku xaq leh. Ma arkayse Cabdisalaana dhowr jeer aan arkay koolkiisi, laakiin fayraska ayaa aad ii macnihii dhibaataynaya, balse laakiin fariinteena inay gudubtaa muhiima. Yuusuf Wadani, hadalkaagii baan xasuustaa, waxaa tiri: "Niyow, dadkan meesha ka hadlaaya Hawiye dhab ah ma ahan, waa mooriyaan, mana keli adka." Marka ugu dambaysana macnihi waa laga adkaan doonaa. Maantana raaligarayn bay bixiyeen. Soo dhawow.
Wuxuu yidhi waataan shalay ka sheekaynayo reer Cabdi barbaar ma keenu. Barbaar waxaa la yidhaahdaa, barbaar inagu Abgaal haddaanan waxaa u naqaanaa dadka dhallinyarada oo ciyaaraha tuma oo xoogga oo ninka la yidhahdo dee dhallinyarta ee weliba 19 iyo 8 19 jir wixii ka sarreeya, 40-na ka hooseeyaan barbaar dhahna, barbaarta gaashaamani. Marka niman baa isu soo shireen oo qolo reer Cabdi la yidhaahdo Hadday ciyaarta ka boodaanba, ile waata ciyaarta laga gadoonya weli shaqeeya laga boodee, hadday boodaanba bawdaday kow ka yidhaahdeen, ile waxaa baabi'iyey dhul saxaraa oo xeeba, ma fahan? Marka mid baa arko ur ha yaa khaay reer Cabdi Barbaar ma keenin kulaha, mufcaaca waa jabay badana kulaha, ma fahan? Hawiye anaa waa ka aqaan. Hawiye dadka maamulaahi waa addoon xun oo caloosha shaqaystayaal. Madaxda Hawiyaan ku sheegay, ma ahan dhallinyarta, ma ahan dadka ciidamada, ma ahan dadka sharafta leh, ma ahan culummada, laakiin odayaal dhaqameed Hawiye haddaad aragto iyo siyaasiyiin haddaad Hawiye aragto, waa addoon wey. Cuntaday ku fac yihiin, waxay intaana waxay shiran yihiin inaad iska celiso. Dharbaaxyo haddaad ku dhufato dib uu kaaga joogsaa, wuxuu ku leeyahay yaa eeboobow hee xasaan yeelaa ku leeyahay haddaad indhaha goyso.
Maya, laakiin laakiin oda dhaqameed maanta o dhan siyaasad ka hadlaya idaacad taagan maxay tahay?
Anaa Hawiye
Oda dhaqameed sawkii ma arkayse haddii xaaladda marjicii ugu dambeeyey loo noqon jira, soo maahan? Sheekada markay cuslaato oo kale go'aanka ugu dambe soo maahan? Maxay tahay fiiri, oda dhaqameedyada Daarood maanta o dhan idaacad ma taagna.
Nimankaani waxaa waaye waa kuu sheegay 100 jeer halka ka sheegay.
Kuwa direed, kuwa
Idhegayso, nimankan waa nimankii dhihi jiray naago hore dhihi jiray intaan biilkaaga keena igaar wiil lama dilin. Annagu afgaal haddana igaaraan isticmaalna, igaar lama dilin, igaarna wax ma dilina biilka. Waa dad dhiigga ku noolaa jir, ma faham? Marka weli waxay u mara qarnigii dhiigga lagu noolaa jira in lagu jiray u maleeya. Xudii Xasa Afrax iyo abaabul iyo hadda mid gar dheer oo xali gaafaayo xabsiga ku tuureenba iyo waxa haddaad aragto iyo ninka la yidhaahdo waxa haddaad aragto Axmed Diiriye wiilkiisi, Axmed Diiriye wiilka guriga xaaraan maxaa lagu soo korshay? Axmed Diiriye aafkiisa ka yiri 30 sano u jiraa wiilkaan ku dhal iyo gabartaan ku dhal, ma fahamtay? Saanuga guuraya waa dubanta. Dadkan waa xaaraan, waa ibnu xaaraamiyiin, ma faham? Waa dad xumaada de, ma daanyeer ma taqaan, ma maqashay? Daanyeertu bani aadanay aheedoo Ilaahay bay caasiye.